Bismillahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkan waa Jubbaland TV, xarunta dhexe ee magaalada Kismaayo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka oo habeen walba xilligan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka dowladda Jubbaland. Barnaamijka falanqeynta wararka ayaan inta badan waxaan ku falanqeynaa arrimaha siyaasadda iyo dhacdooyinka maalinlaha. Qodobada caawa hadduu guulla saamaxo barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda waxbarasho ee guud ahaan dalkeena Soomaaliya? Waraysi gaar ah ayaan arrintaad ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka falanqeynta wararka. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Xaaladda waxbarasho ee dalkeena Soomaaliya ayaa soo hagaagaysa, iyadoona madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka ay ku dadaalayaan sidii loo horumarin lahaa waxbarashada guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi iyo arrimo kale oo ku saabsan ardayga xilliga uu dugsiga sare dhameeyo, doorashada dhanka jaamacadda iyo takhasusaadkooda iyo sida inta badan ay uga walaacaan ardayda, waxa aan wax ka wareystay ama barnaamijka ila falanqeeyey aqoon-yahan Maxamed Muuse oo loo yaqaano Janaale. Mudana, kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta wararka.
Waxbarashada dalka Soomaaliya waxaa la dhihi karaa guud ahaan Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya dagaallo sokeeya iyo muddo dheer oo waddanku uu burbur ku jiray. Markuu dalku xaaladdaa ku jirana, waddanku wuxuu gelayaa xaalado dib u soo kabasho ah oo dhammaan hay-adaha kala duwan shaqeeya, hay-ad weliba waxay isku dayeysaa inay soo kabato oo ay maaragtay si caadiya ay u shaqayso. Marka waxbarashada Soomaaliya run ahaantii shaqo badan baa laga qabtay, dad fara badan baa shaqeeyey, ururo, iskuullo ayaa si private ah oo khaasa u shaqeeyey. Marka aad iyo aad baa loo shaqeeyey, waxaana la dhihi karaa marka wuu soo kabanayaa nidaamkii waxbarashada ee Soomaaliya. Sidii uu ahaan jiray buu ku soo socdaa, walow wax fara badan ay dhiman yihiin. Haddana waxaad moodaa inuu ku socdo waddo dib u soo kabasho ah oo laga yaabo hadday saan kusii socoto dalka nidaamkiisa waxbarasho inuu si fiican u
Maxaa kuu muuqda oo aad leedahay waxaas iyo waxaas baa jira oo xilliyadii qubi qacda lagu jiro dagaalada sokeeye ay socdeen qadka ka baxay, laakiin hadda soo muuqday oo rajada muujinaya, maxay?
Waxyaabaha rajada muujinaya maalan waxaa ka mid a guud ahaan dadkii oo waxbarashada danaynaya. Waxaad arkaysaa xilliyada ay iskuulladu furan yihiin iskuullo fara badan oo furan, dadkii oo danaynaya, iyo guud ahaan hay-adaha dowladda hadday noqon lahayd heer federaal iyo heer gobol iyo heer degmo oo aad mooddo iyaguna inay dhisayaan iskuullo cusub. Waxaad arkaysaa arday fara badan oo wixii danaynaya. Waxaa la qabtaa tartano, waxaa la sameeyaa oo meel walba ka furan machadyo macalimiinta lagu tababarayo oo aqoontooda kor loogu soo qaadayo. Arrimahaas marka waa ifafaalo wanaagsan oo la odhan karayo waxay nidaamkii waxbarasho ee Soomaaliya dib ayuu usoo kabanayaa. Marka waxaa la dhihi karaa waa hay-ad kamida hay-adaha dalka shaqo fiican ay ka socoto. Marka arrintaasi waa arrin yididiile leh oo maaragtay aad uu uga muuqdo rajo wanaagsan.
Waxyaabaha aad is leedahay way ka maqan yihiin, waa loo baahan yahay si loo buuxiyo shuruudihii waxbarasho ee dalkeena Soomaaliya xilliyadii dowladihii kacaanka iyo wixii kasii horreeyay uu lahaa si loo helo, maxaa is leedahay way dhiman yihiin oo kuu muuqda?
Arrinta horta wax walba wuxuu ku salaysan yahay degenaanshaha iyo nabadda iyo horukac dhaqaale oo la helaa horta shardi ah. Waxbarashadu ma hagaagayso haddii amnigu aanu si fiican u shaqaynaynin oo dalku uu kala xidhxidhan yahay oo dhibaatooyin amni ay jiraan. Sidoo kalena haddii dhaqaalaha waddanku uuna si fiican u shaqaynaynin, waxaasoo dhan saameyn buu ku yeelan waxbarashada. Waxay keenaysaa iskuulladu inayna helin macalimiinta khibradda leh, aqoonta leh inay helaan. Macallinkii wuxuu ka fikirayaa amnigiisa iyo noloshiisa. Dhaqaaluhu hadduu xun yahay, macallinka haddii mushaarkiisa uu hooseeyo, macallinkuna waktiga uu gelinayo waxbarashada iyo dadaalka iyo ayaa iyadana yaraanaysa oo saameyn ku yeelanaysa. Marka mar walba oo xaaladda dhaqaalaha dalku ay soo hagaagto, mar walba oo xaaladda ammaanku dalku ay soo hagaagto, mar walba waxaa kor usii qaadmaya tayada waxbarashada ayaa kor usii qaadmaysa.
Marka wax adduunku maarata waa wax isku wada xidhan. Waxani xataa niyadda dadka marka ay hagaagto, waxbarashadii baa laga akhrisan karaa, caafimaadkii baa laga akhrisan karaa, kaabayaasha dhaqaalaha laga akhrisan karaa. Mar walba oo waxaasi ay xun yihiinna, waxaa laga arki karayaa wadooyinka, iskuullada, tayada macalimiinta. Marka waa wax iskaabaya. Marka dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, dowlad goboleedyada, wasaaradaha, hay-adaha dowladda ayaa looga baahan yahay inay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo ay isku dayaan in nidaamkii dowladnimo iyo hay-adihii dowladnimo la soo celiyo oo ay noolaadaan. Markaasi wax waliba sidii ay ahayd ay u shaqaynayaan. Haddii matalan ba aan ka hadlo habka waxbarista, waxaad arki karaysaa farqi weyn oo u dhexeeya habka waxbarista. Matalan ba anigu waxaan ku noolahay waddanka Sweden baan ku noolahay. Waxaan qaatay shahaado master oo waxbarashada yaan haystaa, isla markaana waxaan ku shaqeeyaa waxa loo yaqaano bare guud. Luqadayda waxaa lagu yidhaahdaa första lärare, oo macnaheedu yahay head teacher. Marka macalimiinta iskuullada ayaan usoo diyaariyaa muxaadarooyin kor loogu qaadayo tayada macalinka. Marka si joogto ah bishiiba ugu yaraan hal mar ayaan deegaanka aan ka tirsanahay aan soo jeediyaa mashruuc, mashaariic ama barnaamijyo ku saabsan kor u qaadista aqoonta macalimiinta. Marka aqoon dheer baan u leeyahay. Midda kale laftigeeda waxaan qoraa buugaag waxbarashaan qoraa. Waddanka iyaga waxaa lagu dhigaa luqadda afka hooye Soomaaliga, sharcigaa qorahaya, marka waa la sameeyaa. Marka dhammaan buugaagta wax lagu qoro, ardadu ay wax ka bartaan, laga bilaabo koowaad ilaa dugsiga sare waan qoray. Marka af Soomaaliga ama dhigaaba oo muxuu ahay buugteeda af Soomaaliga laga dhigtaa oo dalka gudihiisa lagu iibsadaa. Marka nidaamka waxbarashada ee wadanka ee ka jira matalan ba Soomaaliya ama guud ahaan Africa iyo nidaamka waxbarashada ama wax dhigista ee ka jira Sweden oo kale aad buu u kala duwan yahay. Annaga waddanka yaga ardayda waxaa la baraa siday wax u baran lahaayeen baa xoogga la saaraa. Macalimiintu marka fasalka ay soo galaan waxay bixiyaan talooyin iyo tusaalooyin, kadibna ardayda ayaa la baraa in ay kombyuutaradooda furtaan ama ay tagaan maktabadda ama buugaag ay soo qaataan oo wixii ay taxliiliyaan, ay falanqeeyaan, ay qoraan. Casharada ayagaa soo diyaarinaya. Marka ardaydu iyagaa marka wixii isbara, macalinku wuxuu dhiibayaa talo iyo tusaale iyo casharkii oo kooban ayuu bixinayaa. Dabadeedna ardaydaa la yidhaahdaa, "Kaca, gala maktabadda ama fadhiista, qora wixii." Laakiin anigu matalan ba dugsiga sare ayaan uga baxay Soomaaliya. Jaamacad anoo dhiganhayana dagaalkii baa dhacay 91-kii. Kuliyadda culumta siyaasaddaan dhigan jiray. Waan garanayaa sida habka wax loo baro Soomaalida ama Afrikaanka guud ahaan. Waxa la yidhaahdo in wax la xafido yaa halkan wax lagu baraa ardayda. Marka macallinkii baa imanaya, macallinkii maanta yani waxbarashada dhan waxay ku salaysan tahay dadaalka macallinka uu bixinayo. Ardaydana waxaad moodaa inay intay iska fadhiyaan ay ka sugayaan macallinka inuu wax walba u sheego, oo hadhowna wixii intay xafidaan maalinta imtixaanka wixii ay xafideen ay dib u qoraan. Nidaamkaas marka annaga xagga iyagu ka duwan yahay. Ardayda looma tababaro inay wax xafidaan, waxaa loo tababaraa inay hal abuur yeeshaan, inay wax falanqayn karaan, inay wax naqdin karaan, inay doodi karaan ayaa ardayda loo tababaraa. Marka ardaygii si cilmiyan ah buu maado walba u dhexgelayaa. Maado walba marka ardayga wuxuu leeyahay awoodo bay maado walba leedahay. Ardayga marka waxaa laga rabaa awooddii wax naqdinta inuu leeyahay, ardaygu inuu wax iska naqdin karo, oo matalan ba warbaahinta social mediaha waxa la yihahdo, wararka faraha badan inuusan ardaygu iska dhihin haddee waa la yidhi, war maxaa la yidhi? Ardaygu wuu iska fiirinaya wixii yaa yidhi, maxay ahayd sababtii loo yidhi, maxay ahayd ujeeddadii loo yidhi. Naqdinta qaybaheeda kala duwan ardayda waan barnaa. Waxaa kaloo ardayda barnaa in ay wax falanqayn karaan oo intay wax falanqeeyaan ay maaragtay dulucda warka iyo ujeeddada inay fahmi karaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa macallimiinta Soomaaliyeed guud ahaan u soo jeedin lahaa habka ardayda wax loo barayo ee ah ardayda inay wax xafidaan, wixii ay xafideenna hadhow oona ay dib u soo celiyaan, in habkaa laga bedelaya ardayda wax loo baro in iyagu ay noqdaan arday hal abuur leh, cilmi baadhis samayn kara, wixii soo diyaarsan karaya, wixii loo diray 10 jibaarkiis Samayn kara. Oo tusaale ahaan ardayga marka fasalka wax loogu soo dhigo oo wixii uu xafido, waxaa la rabaa ardaygu intuu guriga yimaado inuu gurigii baaro oo shaqeeyo, oo dabeetana wixii intuu falanqeeyo, wixii oo qorshaysan maaragtay uu tafaasiil uu ka bixiyo. Marka saasaa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa macalimiinta wax yar bay ku siinayaan ardaydu. Marka waxaa looga baahan yahay inay iyagu wax isbari karaan. Wax walbana wuxuu ku jiraa maanta internetkuu ku jiraa. Waxaa jira kumanaan bog oo ay ku jiraan tobanaan kun oo cashar oo la bixinayo. Waa ganacsi waxan. Marka shirkadaha iibsada wax walba ama mawduuc walba oo hadda maanta ardayda loo dhigo ama jira wuxuu ku jiraa internetka. Marka ardayda waxaa loo baahan yahay inay bartaan inay internetka galaan, macluumaad ka raadsadaan, xogaha ku jira internetka helaan, casharada ay dhigtaan ay gudaha u galaan oo wixii ay si fiican u bartaan. Saasaa loo baahan yahay oka.
Marka horumaradan hadda muuqda oo dhanka waxbarashadu laga sameynayo wasaaradaha kuwa dowlad goboleedyada iyo tan federaalkaba isku xirnaantooda, xilliyo waxaa jirta xurguf ay dhex marto madaxda dalka oo kale, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka. Inta badanna dhibaatooyin kala duwan ay ka dhashaan, haddana saameynaha inta badan ay geystaan dib u dhac xooggan bay u keeni karaan, ma dhihi karaa, dhanka waxbarashada?
Aada iyo aad. Beri dhexdeeda waxaan maqlayay mar dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Puntland oo isku haystay imtixaan la saxay. Arrintaas ayada ah anigu matalanba waan ku qoslay, sababtoo ah hadda ka hor baa waxaa la yidhi laba nin baa beer isku qabsatay. Nin saddexaad baa yaa u yimid oo yidhi, "Warnimayahow, meeshaad isku haysataan dhexdiina yaan beer ku lahaan jiray." Arrintaas waa yaab, moogtahay. Annaga waddankayaga dowlad dhexana waxbarashada ma maamusho, gobolna ma maamulo. Kumuuno wax la dhahaan leenahay oo ah deegaano ama degmooyin. Degmooyinka ayaa waxbarashada maamula. Gobolna ma maamulo, dowlad dhexana ma maamusho. Dowladda dhexe waxay leedahay wasaaradda waxbarasho. Wasaaraddaas waxay soo jeedisaa talooyin guud unbay leedahay, laakiin iskuullada yaa leh, yaa dhista, ardayda muxuu ahaaye yaa shahaadooyinka siiya, macalimiinta yaa qorta? Waa degmooyinka waxaas. Marka ay isqabqabsadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo kale, waxaa la dhihi karayaa yani dastuurkii dalka u yaallay baan si fiican u qornayn oo aan si fiican u caddayn. Taasaa waxay keenaysaa marka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inay wax walba isku qabsadaan, waxbarashaduna ay ka mid tahay. Marka taas waxaa loo baahan yahay in dastuurka si fiican loogu qoro: war iskuullada iyo macalimiinta iyo waxbarashada yaa mas'uul ka noqonaya? Aniga ra'yigaygana sidaa ila tahay, gobolladaa ficnaan lahayd, maamul goboleedyadaa ficnaan lahayd in loo daayo nidaamka waxbarashada. Dowladda federaalka ahna hadday dhaqaale ku kabi karto inay ku kabto maamul goboleedyada, haddii kalena inay samayso manhaj guud oo dalka oo dhan mideeya. Marka manhajku muxuu yahay? Manhajku waa mabaadi'un. Mabaadi'daasay dowladdu qoranaysaa. Waxay leedahay muxuu ahay waxbarashada inay noqoto si dimuqraadiya in loo wado, in matalan ba ardayda aan la garaacin, in matalan ba muxuu ahaye qaabka macalimiinta loo qorayo, talo guud oo ah maaragtay guidance ama talo guud inay wasaaraddu waxbarashadu ay soo qorato, laakiin maamul goboleedyada arrintaasi loo madax baneeyo. Hadda lama dhihi karayo Soomaaliya oo kale degmooyinku awoodo badan iyo dhaqaalo badan ma haystaan. Marka cidda ugu habboon waxaan dhihi lahaa matalan maamul goboleedyada ayaa ficnaan lahayd in dowladda federaalku ay uga dambayso oo loo daayo.
Dhibaatada ugu badan ba waxay ka taagan tahay federaalka, ma is dhihi karaa?
Federaalka iyaga laftooda waxbay saxa isleeyihiin, moogtahay. Ayaga laftooda waxay isleeyihiin wax saxa, waxani waa awood. Marka nin walbana awoodda wuu isla rabaa.
Ma hadlayo xukuumadda dhexe, nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay baa jahwareerka keenaya, ma is dhihi karaa, maadaama aysan dadka u kala qeexnayn?
Nidaamka federaalka ah wuxuu yimid kadib markuu fashilmay nidaamkii midowga ahaa. Marka nidaamka federaalka ah waxaa fiican in dastuurka inta si fiican loogu qoro waxa la kala leeyahay la caddeeyo. Markaas nidaamka federaalka ahi adduunyada badankeedu way haystaan, ceeb ma keenayo, laakiin waxaa fiican waxa la kala leeyahay in la kala lahaado.
Wixii la isku leeyahayna in la isku lahaado. Waxaas waxaa la rabaa dib u qorista dastuurka ee hadda qabyada ah in lagu caddeeyo. Arrin kalena arrintaas waan ka hadlayaa. Dastuurka Soomaaliya markaad fiirisaa wax inta la eg, adduunyada dastuuradooda waxay leeyihiin kumanaan bog weeye. Waxaa loogu talagalay inaan la isqabsan, laakiin dastuur yar oo laga yaabo gebigiisa inuu 200 gaadhin oo bog, wax mushkiladda la isku qabsanaya waxaa weeyaan waa dastuurkaas aan aad loo habaynin. Marka waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya waa dowlad curdan ahoo weli nidaamkii iyo awoodihii xataa ayna kala caddayn.
Haddii laakiin ay sii socdaan isqabqabsadan, imtixaanka anaa qaadayo iyo ma qaadaysid, rajadii waxbarasho ee dalka hagee gaaraysaa?
Waa arrin xun baa ku imanaysa, sababta maro isqabqabsigaasi dhibaato wuxuu ku keenayaa horumarintii nidaamkii waxbarasho iyo manhajkii dalku uu lahaan lahaa ayaa waxaa gelaya jahawareer. Marka taasna waxay saameynaysaa ardayda iyo tayadii waxbarashada ee la rabay ayay saameynaysaa. Marka waxaa fiican dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada inay arrintaa intay daraasad weyn lagu sameeyo nidaamka Soomaaliya waxbarasho ee Soomaaliya, iyadoon dowladdan dhexe hadda ayna jirin buu socday oo ay wax badan shaqaynayeen, in arrinta loo daayo maamul goboleedyada iyo degmooyinka iyo iskuullada khaaska iyo waxbarashada khaaska ee gaarka loo leeyahay inay saa isu dhex qaadaan. Wanaag baa ka iman iyo horumar baa marka dambe ka iman. Marka saasaa ficnaan lahayd.
Waa gartay, Maxamed. Waxaan usoo laabanaynaa Jubbaland. Inta badan waxbarasho baa ka socota, iskuulla ku yaala, wasaaradda waxbarasho ay leedahay. Sidaas sheegtay, Sweden baad ka timi, maadaama halkaas laftirkeeda bara aad ka ahayd, maadaama Kismaayo aad joogto, dabcan waxaan filayaa inaad booqato goobaha waxbarasho, macallimiin kala duwan aad la kulantay. Sidee wax kugu muuqdaan?
Aniga waxaan arkay matalan ba dhowr iskuul baan arkay oo ku yaalla magaalada Kismaayo. Horta farqi weyn baa u dhexeeya iskuullada waddanka aan ku noolahay iyo waddankan. Ani waddanka aan ku noolahay iskuulladiisa, iskuul walba marka ay u yar tahay wuxuu leeyahay 6000 oo mitir ama 10,000 oo mitir oo laba jibaaran oo dhul ah. Iskuulladan luuqluuqa ku wada jira oo ardaydii aana lahayn garoon ay ku ciyaaraan, oo ardaydii aana lahayn meel beera oo lugaha ay la kala baxaan, oo ardaydii ayna lahayn meel ay ku kulmaan, waa arrin waxaan dhihi karaa aad naqdinteeda u leh, saameynteedana u leh. Iskuulku waa inuu yeeshaa barxad weyn, waa in iskuullada oo dhan dib loo farsameeyaa, waa in iskuullada iskuulkii meel cidhiidhi ah ku yaalla loo iibiyaa dhulka ku hareeraysan. Yacni ardaydu kama soo hadho caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo niyaddooda, kama soo hadho bey'adda ay wax ku baranayaan. Ardaygu waa inuu ku nool yahay bey'ad wanaagsan markuu iskuulka joogo, oo uu dhaqdhaqaaqi karo, saaxiibadii la kulmi karo, oo ay koox koox ardadu iyagoo ah ay maaragtay ay kulmi karaan. Ardaydu waa inay helaan garoon hadday u baahdaan ay kubadda ku ciyaari karaan. Aniga matalan ba waddanka aan joogo, ciyaaraha wuxuu ka mid yahay maadooyinka lagu dhigto iskuulkuu ka mid yahay ee qasabka ah. Marka ugu yaraan ardayda fasal walba 2 saaca, laba xiiso oo ciyaarahay leeyihiin asbuucii. Waxaan filayaa taas inaan dhaqanka inaan halkan laga aqoonin, waayo ciyaarta ardayda murqaha ugu dhismaya, jidhkoodaa ku caafimaadaya, maskaxdooda ayaa caafimaad helaysa. Iskuulka markay joogaanna waqtiguna wuu ka yaraan, wayna ka helayaan iskuulkii. Laakiin habka cidhiidhiga ah ee hadda iskuullada Kismaayo ay u dhisan yihiin aad iyo aad baan maaragtay uga naxaa markaan arko. Waxaana jeclaan lahaa in wasaaradda waxbarashada Jubbaland iyo dadka maamulo iskuullada arrintaas inay dhug u yeeshaan oo ay ogaadaan iskuulladan loogu talagalay ardayda qaabkii loogu talagalay shanaa maaragtay standardka caalamka inaanay waafaqsanayn. Intaa waxaa dheer, ardayda waa inay haystaan matalan ba musqulo ay ku kaajaan oo xilliga iskuulka ay joogaan, waayo saacado badan baa iskuulka la joogaa. Waa inay musquluhu nadiif ahaadaan. Waa in loogu talagalaa musqulo ay gabdhuhu isticmaalaan oo u gaara. Waxyaabahaasoo dhan oo ah xagga bey'adda waxbarashada aad baan u dareensanahay inuu naqsi weyn ka jiro. Laakiin xagga matalanba macalimiinta oo kale, waxaa laga yaabaa inay macalimiin fiican ardaydu haystaan, inkastoona arkin matalanba fasal ardadii ay fadhiyaan aana arkin. Haddana waxaa dhici karaysaa waxaan la dhaho wax dhigista waxay aada ugu tiirsan tahay macalimiinta tayadooda iyo dadaalkooda. Waxaa dhici karaysa iskuul inuu joogaan Laba macalin ama saddex macalin oo niyad wanaagsan haya, aqoontiina leh, kartidiina leh, waxaa laga yaabaa dhowrkaa macalin inuu tayada waxbarashada ee ardayda wax weyn ka bedelo. Haddii laakiin iskuulka ay ku badan yihiin macalimiin rabitaankooda wax dhigista ay liidato, ama mushaar fiican aan qaadanin, ama niyad xun, ardadii ay maaragtay tayadii waxbarashada ay saameyn ku yeelan. Marka macalimiintu waa lafdhabarta tayada waxbarashada. Mar walba oo macalimiintu ay niyad hayaan oo ay shaqaynayaan, mar walbaba waxaa kor u kacaya tayada waxbarashada ee ardayda, ardayduna waxbay baranayaan. Marka macalimiintu door weyn bay iyaguna ka qaataan waxdhigista.
Yaa looga baahan yahay marka in macallimiinta aqoonta intaas la eg ama xulista intaas la eg lagu sameeyo?
Waxaa looga baahan yahay wasaaradda waxbarashada Jubbaland, maamulayaasha iskuullada inay doortaan macalimiin taya leh, inay doortaan macalimiinta. Waxaa had iyo jeer lagu sameeyaa waxa la yidhaahdo sixitaan, waxaa kor loo qaadaa waxbarashadooda. Macallinkii la arko inuu niyad fiican yahay, aqoon fiicanna leeyahay, tayadiisuna fiican tahay, si dhabana uu u shaqeeyo, dee mushaarkaa loo badiyo, mushaarkaa loo badiyaa. Waxaa jira annaga hadda sanad walba mushaarkaa naloo badiyaa, inkasta oo naloogu daro mushaarka wax yar, matalan ba la dhihi karayo wax 5%.
Laakiin waa qofka dhiirigelin uu noqonaya.
Yes, waxaa dhici karaysa marmarka qaarkood sanadkan dhan inaan kolba rector maamulaha u imanayo dhahayo sidaan waxu dhigay day, bal ifiiri, waan shaqaystaa, inaan talooyin cusub u keeno. Markaan farsamo cusub oo wax dhigista markaan sameeyo, waanu imanaya, waxaan leeyahay waxaan sameeyey arag. Intaas laba ujeedaan ka leeyahay oo mar waxaan rabaa guud ahaan inay aragto macalimadan maamulaha inaan si fiican u shaqaynayo. Marka labaadna mushaar kordhiska ayaa jira oo sanad kasta la sameeyo. Marka waad ku xisaabtamaysaa mushaar kordhiska.
Macallinkii dadaal buu sameynaya.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay macalimiinta in mushaar kordhin loo sameeyo sanadkiiba mar ama cala alaqali labadii sanaba mar in mushaar kordhin loo sameeyo. Macalimiinta tayada leh oo iskuulku uu u baahan yahay, waxaa fiican iskuulku inuu haysto oo uu maaragtay lacaga dheeraada la siiyo si macalinkaasi uuna shaqo kale u aadin. Waayo waxaa dhici karaysa macalinka haddii mushaarku ku yaraado oo maalinta dambe la yidhaahdo macallinow, ninka taksiga wadaa kaa lacag badan, maalinta dambe macallinku buugtuu tuurayaa, taxi buu fuulayaa. Halkaasna waxaa meesha ka baxaya waxbarashadii ardayda iyo tayadii waxbarashada meesha ka baxaysa.
Hamigii macallinka laftiisa
Marka macalimiinta waa in lagu hayo waxbarashada iyo waxdhigista, waa in lagu hayo, ha, waana in loo quuraa dhaqaalaha la hayo, waa in loo quuraa. Waalidiinta ardayda xataa waa in la wargeliyaa oo iskuulka iyo waalidiinta waa inay wada shaqeeyaan. Macalimiinta tayada leh, niyadda leh, kartida leh, awoodda leh ee wax dhiga iskuulka waa inuusan ka fakanin waka.
Oo la ilaashado.
Yes, haddaad ilaashan weyda wuu kaa tegi, berritana ma helaysid macallin kale u dhigma oka.
Waa gartay Maxamed, inta badan waxaa dhacda ardaydu marka ay dugsiyada sare dhameeyaan oo kale oo ay doonayaan in jaamacad ay tagaan oo kale in fooswareer uu ku dhaco, iyadoo xilligan aan ogsoonnahay in dalka Soomaaliya ay ka jiraan jaamacado aada u tiro badan, irid walba aad arkayso magac jaamacad ku qoran, haddana uu wareerayo jaamacaddii uu dooran lahaa ama kuliyaddii uu baran lahaaba.
Arrintaas horta jahawareerka doorashada adduunka dhan buu ka jiraa, Soomaaliya keliya kama jiro. Marka waxaa loo baahan yahay ardayga marka uu dugsi sare dhameeyo takhasuskii uu qaadan lahaa inuu waalidka la tashado ardayga. Horta ardaygu inuu la tashado dadka kale ee lagu dayan kara ee wax soo bartay, jaamacadaha soo dhigtay, inuu ardaygu la tashadaa loo baahan yahay. Ardaygu markaa muxuu diiradda saarayaa? Wuxuu diiradda saarayaa inuu galo jaamacad marka uu soo qalinjabiyo aqoonta uu jaamacadda ka soo bartay uu ku shaqo tegi karo. Haddii ardayga intuu jaamacad galo uu jaamacadda ka soo baxo, markuu ka soo baxo uu shaqo heli waayo, ardaygaasi markii hore ayuuna dooranin mawduuc ama takhasus wanaagsan, wuu khaldamay. Shaqooyinka waxay u kala baxaan shaqooyin u baahan in la soo barto farsamada iyo mihnadan in jaamacad lagu soo barto, iyo shaqooyin ay fududdahay qof aan jaamacad ka soo bixin inuu ka shaqayn karo. Marka aad jaamacadda gelayso, ilaan waqti dheer baad jaamacadda dhigan doontaa, Waxaa loo baahan yahay inaad ka fiirsato waxbarashadan hadhow may anfici doontaa. Matalan ba waxaad soo baratay waxa la dhaho business administration, waxa la yihahdo maamulka iyo maareynta. Maamulka iyo maareynta shaqadiisu waxay u badan tahay wax la iska barto oo dadka muxuu ahay iyagoo qofku jaamacadda ka soo bixin haddana xariif wuxuu ku yahay maamulka iyo maareynta. Hadhow marka shaqadii 4ta sano adiga aad ku soo bixisay, hadduu nin aan weligiiba jaamacad gelin uu adiga kaaga ficnaado ama shaqadii la geeyo, dee adaa is yeelay. Marka waxaa loo baahan yahay, dalka Soomaaliya wuxuu maanta u baahan yahay mihnado aad iyo aad u fara badan oo saacaddaa la joogo qofkii yaqaana uu shaqo helayo. Marka waxaa loo baahan yahay ardaygu inuu sameeyo saadaalin: war shaqooyinkeebaa mustaqbalka u baahan waxbarasho jaamacadeed? Matalan ba aad waxaa loo hadlayaa waxbarashada handasada ama engineering iyo caafimaadka ayaa badanaa dadku sheegaan. Run ahaantii labadaas takhasus qofkii soo barta waxay u badan tahay inuu shaqo helo, laakiin waxaa jirta dad fara badan oo engineering soo barta oo maalintay soo qalanjabiyaan laakiin aan waxna designna samayn karin, mashruucna fulin karin. Waxaana waxaa weeyaan arrintii hadday aan sheegayo ahaa ardaygan waxbuu soo xafidi jiray, kabacdina markii uu waqtiga ka dhamaadayna waxa ma yaqaan. Marka ardayga waxaa loo baahan yahay, war ardayow, hadda ka fikir mihnad aan hadhow markaa soo barto cidu kuula tartamin oo adiga kuu xidhnaata oo la yidhaahdo wiilkiibaa halkaa soo bartay, shaqadaa soo bartay, oo adiga uun lagu raadiyo oo shirkadaha iyo ganacsatadu adiga ay kugu tartamaan, anaa ku siin, anaa intaa kaaga badin. Shaqooyinka noocaasa barta. Matalan ba hadda waxaa jirta shaqooyinka engineeringka hadda aan sheegayno. Matalan mechanic haddaad maanta u baahato, mechanic fiican magaaladan ka heli maysid. Engineer guri kuu dhisa haddaad u baahato, waxaad arkaysaa engineer wixii samayn kari yaqaana, laakiin aqoontii jaamacadeed baa ka maqan. Markaad tidhaahdo engineer bal xisaabtan samee, sida adhileydu wax kugu xisaabin, wuxuu ku dhihi intaas intaas saddex haddii loo geeyo intaas waa. Ma qori kartaa report noocaasa? Ani ma qori kari buu kuleeyahay, laakiin waa dhis aqaanaa guriga. Marka waxaa loo baahan yahay koronto yaqaan, waxaa loo baahan yahay wax guryaha dhisa, wax wadooyinka dhisa, wax buundooyinka dhisa, wax keliyada dhisa, wax muxuu ahaay satalaadyada sameeya, wax solarka sameeya. Yacni farsamooyinka jira boqolaal weeyaan, lama soo koobi karo. Marka waxaa rabaa ardaydu marka ay takhasusyada wanaagsan doortaan, hadhow iyagiibaa badanaya, iyagiibaa markaa shaqooyin abuuraya, iyagiibaa jaamacadaha ka caawinaya. Markii jaamacadda ay u yimaadaan 300 oo arday oo hal majaal isla rabta, jaamacaddiina shaqay heshay, ardaygiina shaqo fiican buu soo baranaya. Marka waxaa fiican ardaydu inay si taxadar leh uga fikiraan markay jaamacadaha gelayaan. Hadhowna jaamacadaha markii saas arday fara badan ay jaamacado wanaagsan, takhasusyo wanaagsan doortaan, dalka dhan baa hagaagaya oo jaamacadihii baa iskala xulaya, oo waxaa meesha ka baxaya wixii muxuu ahaaye aan tayadoo shaqa waxbarashadooda tayo fiican lahayn. Ya marka natural selection waxa la yidhaahdo, jaamacadaha wanaagsan baa soo baxaya oo ardaydu ay dooranayaan, jaamacadaha yar yarna meesha ka baxayaan.
Ma la is dhihi karaa marka fooswareerka ardayga waxaa keenayo jaamacadahan tirada badan ee dalka ku yaala?
Aad aad. Marka waxaa rabaa marka ardayda in hadda barnaamijkan oo kale aada u sii daysaan. Marka ardaydu waxoogaa waxay u baahan yihiin seminaaro. Marka ay dugsiga sare ka baxayaan, seminaaraha loo furo ardayda siday jaamacado u dooran lahaayeen. Hadhow marka ardaydii iyaga oo hanuunsan oo nin walba uu macluumaad hayo bay dugsiga sare dhammaynayaan, macluumaadkii baa marka hagaya, saasay ku soconayaan. Marka jaamacadihii faraha badnaa ee aan tayada lahayn hadhow iyaguna si tartiib tartiibay suuqa uga baxayaan, waxaana soo baxaya jaamacado tayo wanaagsan leh baa soo baxaya.
Inta badan jaamacadaha waxay sameeyaan inuu ay kulamo u sameeyaan ay ku jiidanayaan in jaamacadda ay martigeliso ardayga wax ka barto. Qalqalka fooswareerka ardayga, ardaygaas inuu wax dooran waayo, gebi ahaanba door way ku leeyihin, ma la dhihi karaa?
Waxaan waa ganacsi, ma og tahay? Marka ganacsigu qofka xataa isaga oo waxaa laga yaaba ay kugu cabayaan, wax walba anaa aqaanay ku dhihi, wax walba anaa sameeyey. Marka waxaa fiican ardayda in loo sameeyo ururo arday marka ay dugsiga sare dhiganayaan, macalimiinta dugsiyada sare dhiga ardayda inay caawiyaan, idaacadda iyo TV-ga Jubbaland laftigoodu inay ardayda talooyin la siiyo oo la hanuuniyo. Marka dadku uu hanuunsan yahay oo ay garanayaan waddada ay marayaan iyo ujeeddo cad ay leeyihiin, jaamacadaha yaryar iyo waxaan faraha badan ee jahawareerka keenaya yaa yaraanaya. Run ahaantii aniga talooyin badan waan hayaa, sababtoo anigu ma ihi dadka intay waddankan yimaadaan aan dadkooda la jeclaanin Waxa wanaagsan, sababtoo aniga meesha aan ka imid waa waddan laga shaqeeyey. Run ahaantii dadka ka shaqeeyeyna waa dad 100 sano ka hor horumar soo bilowday. Marka horumarka soo maaragtay, waxaan jeclaan lahaa Soomaalidu inay adduunyada la qabsato, oo waxaan samayn lahaa, waxaan arkaa wax fara badan oo Soomaalida maaragtay ka dayacan. Tusaale ahaan, waxaan arkaa wax fara badan oo Soomaalidu ay awoodo laakiin aanay samaynaynin oo aynan karti iyo aqoon aanay ulahayn. Tusaale ahaan, arrinta iskuullada hadda aan kuu sheegayo, in iskuullo cidhiidhi ah ay ardaydu wax ku dhigtaan oo meel ardayda ay u dhaqaaqaanba aana haysanin, waxay ka mid tahay waxyaabaha wax laga qaban karo. Sababtuna waa maxay? Soomaali dhulkeedu waa weyn yahay. Waddanka Sweden ee hadda aniga aan deganahay, Soomaaliya waxay ka weyntahaan filayaa. Waddanka Sweden waa 400,000 oo kilomitr oo laba jibaaran. Soomaaliya waxaa weeyaan 650,000 oo kilomitr oo laba jibaaran qiyaastii. Soomaaliya aada uga weyn. Saas ay tahay, iskuullada waa waasac, wadooyinku waa waasac, magaaladu waa waasac. Magaalada waxaad ku arkaysaa buulbaadaano iska babanaan, laakiin Soomaalida waxaad moodaa iyadoo Ilaahay dhul siiyey, haddana dhulyaridu inay tahay dhibaatada ugu badan ee Soomaaliya haysata. Guryihii baa gubanaya, xaafadihii baa isku raran ah, wadooyin ma jiraan, meel dadku ay maraan ma jiraan. Waddankan magaaladan hadda aan joogno, berigii la sameynayey dhowr baabuur baa socotay. Maantana baabuurta waxay marayaan qiyaasta, haddaan qiyaaso, 20,000 waa gaarayaan bay ila tahay. Marka dadka Soomaalidu intay dib isugu noqdaan, in ay dhul Ilaahay waasiye waxay haystaan inay wax ka helaan, laakiin wixii ay haysteen inay ka gaajaysnaadaan waa nasiib daro. Marka Soomaalida saasoo kale aan ku waanin lahaa.
Aad ayuu mahadsan yahay aqoon-yahan Maxamed Muuse Janaale oo barnaamijka falanqeynta igala qayb qaadanaya, islamarkaana ila falanqeynayay xaaladda waxbarasho ee guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka falanqeynta wararka. Inta barnaamijkan mid lamid ah aan dib u kulmayno, dalka nabada.